Jamhuuriyadda Somaliland marka la joogo waxay leedahay taariikh ku qoran baal dahaba. Taariikhdaasi waxay soo biloobmatay markii aynu ka qaadanay Ingiriiska sannaddii 1960-kii. Waa maalinkii aynu qaadanay xorriyadda ee aynu ka qaadanay Ingiriiska. Waxaana muhiima, ardayow, inaad baratid taariikhdaadu. Waa muhiim, waayo meel kasta waxay ku faantaa taariikhdeeda iyo dhaqankeeda. Waxaa muhiima inaad baratid dalkaaga. Masalada aroortaan maantaba alkuminu, maantaba alkumino ku maamuusi calankani milgihiisu weyn yahay. Milicsiga cadceedan aadmigu ka maarmine, dhulka oo mugdi ah bay milcisaa iftiinkoo ifka muunadaysaa. Maasha Allah dhaha, 18 May waa dharaar mug weynoo mawlahay isiiyee. Waa maalintaan bilay calankaygan midabka leh iyo magaca tawxiid. Waa maalintaan muday een maalin maandeeq. Heeryadii maliignayd waa maalintaan, waa maalin heeryadii maliignayd waa maalintaan riday ee malkada dhulkayge. Mahad Eebbe weeyaan.
Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaru go'ay, geygii kastee guushayada jecel, abaal guulaban gaarugu ayaa, abaal guulaban, guulaban, abaal guulaban gaarugu ayaa.
Xuskiya maydaan dhignaa dhambaaliyo waa xasuus baldhugo gurigaada gashabay intii kaga dhimatay tiri reeraha dhowr kaga maqnay dhifiyo weeyanama ma jiro. Xuskiya maydaan dhignaa dhambaaliyo waa xasuus.
Maanta oo kale waxaynugu waajibaa inaynu muuneyno oynu kor u qaadno calankeena barakaysan ee Jamhuuriyadda. Horey Gedmadow gundaha dhigato tannada guracani gunaad ka tagtay hadduu galabtaba xor yahay geygii. Waxaan leeyahay nimankay nagu waashay ee koonfurta ay naga dhammaanla aan leenahay bar hore ka gonayna amaan geliya. Hadduu farasku inuu weyn yahay iyo wehel dad moodayso, galab baa waraabuhu dilaa ama la waayaa.
Dhinac kale haddaan iga tuso ndhab uga sheekeeyo, dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay, dumar dhowrahoo waxaa u yimid adan ka dheerayno, allo u dhib yareebay ducada wada dhahayeeno.
Macallimiinta iyo maamulka iskuulkaasi oo halkaasi ardayda kula hadlay waxa ay ardayda ku booriyeen islamarkaasina ay si farxad leh ula dardaarmeen dabaaldega 18-ka Mey iyo in ay isku diyaariyaan imtixaanada kusoo foodka leh.
18 May waynu xusannaa, laakiin sidaynu u xusannaa? Si sharaf laynu u xusannaa, sida maanta iskuulkeenna ka socota oo ah waa maalin la muujinayo qadiyadda Somaliland. Waxa inaga mamnuuca maalintaasi innaga oo faraxsan inay nooga ekaato maalin dee macsiya inay nooga ekaataa. Miyay fiicanta, ardayda, taasi?
Safka daabuurka maalin walba waxaynu ku xusaynaa jamhuuriyaddeena Somaliland. War Somaliland ay idigu weynaato inan kayrkaa iyaanu ku nacsiinin dalkan. Dalkani qoloqolo maaha, dalkani waa qaran wuu tashaday, waanu dhaqaaqaya insha Allahu tacaala. Maalin dhowna waxaynu ku farxi doonaa, dhigaynu maqli doonaan iyadoo la ictiraafay baasaboorkaaga inaad waddan kasta ku mari karta insha Allahu tacala.